Laakiin markaynu doodeeda soo koobno, waxay noqonaysaa wasaarad baa u xil saaran dhirta iyo daaqa. Waxaad moodaa wasaaradda deegaanku runtii inaan hawsheedu muuqan, waayo dhowr goor waxaynu ka doodnay oo aynu ka doodnay seerayaashii dowladda, dhulkii dowladda, in dhulka lagu gacanta dowladda lagu soo cesho. Taa way tahli kari weyda wasaaraddu, waana dhulkii ay ku baxsan lahaayeen ugaadha siidhka guuraya ee dhulka ka guuraya, nabaad guuraya. Seerayaashaasaa ay ku baxsan jireen xoolaha, ugaadha iyo xitaa siidhka la doonaya dalka inaanu ka dabargo'in. Marka dee wasaaradda mar hadday taa tahli kari weyday, anigu ma qabo inay wax kala qaban karto. Seerayaasha ayaa ugaar hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd xoolo dhaqatada, hadday noqon lahayd dhirta, seerayaashaas ku badbaadi lahayd. Seere haddeer lay leeyahay seeray ahaan jirtay oo wasaaradda gacanteeda ku jirtaa, dee ma ogin. Dhowr goorna waynu ka hadalnay. Marka taas timaaddo, waxaanu kaloo meesha ku jira nabaad guurkii. Horta dhirta taas waa tii seerayaasha. Dhirta dhuxusha laga shidan haddaan loo helin alternative kale, wax kaloo lagu bedelo, dee anigu ma qabo in laga hadloba, in la yareeyo unbaa muhiima. Sidii loo yareyn lahaa iyadana waxaa laga sugayaa wasaaradda inay ka howlgasho, dadka ku wacyigeliso miyi iyo magaalada. Beeraha dhulka kan xagaafiyada, anigu waxaan odhan lahaa, iyo boholaha, dhowr goor baa iyana laga hadlay. Waxaan odhan lahaa dadka degaanka ee khusayso xagaafiyada degaankooda ee biyaha ka qaadaya ee u diiday dhulkii bannaanka ee ku fidi jireen inay iyagu iska xidhaan oo isxil saaraan, wasaaradduna ka wacyigeliso, siminaaro u qabato, degaanada ay marto. Taasuna waxa weeyaan waa shaqo u baahan wasaaradda inay wax ka qabato. Markaan isku soo duuduubno, calaa ayi xaal, wasaaradda waxaa u taalla howl badan oo degaanka ku saabsan, sidii degaanka ay wax uga qaban lahayd. Waxaa soo raacay intaa iyada ah aafo kale oo jirtaa jirta, bahashan la yidhahda bacda oo aan caadi ahayn oo dhirtii nabaad guurisay. Mar baa la joojiyey oo xeer laga soo saaray. Arrintaas waa shaqayn weyday. Xeer baa laga soo saaray, berigaa laga soo saaray xeerka, muddo badan baa lagu dadku ka raystay bacaha. Hadda way soo noqotay, xeerkaasi waa jabay. Xeer la soo saarana haddii aan la helin fulin la helin, dee waxba ma shaqaynaya. Bacaha dalka haddii aan laga qaban, meel kastaba ha noqotee, dalka aafay ku yihiin. Geedkii bay isku laalayaan, geedkii waa qalalaya aakhirka. Calaa ayi xaal, waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka inay hawshoodii halkan oo looga yeedho anigu soo jeedin lahaa, si ay at least seerayaashii dowladda gacanta ugu soo celiso. Wax haysta garan mayno arrintaa ayadaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay wasaaradda waan sirdoonka ka codsanaynaa in la hor keeno golaha.